بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الناقد السادس، naaqidkii sideedaad. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: assaadisu, naaqidka sideedaad, man istahza'a, qofkii ku jees jeesa, ku dheeldheela, bishayin wax oo min diini rasuul sala allahu calayh wasalam, diinta nabiga calayhi salaatu wassalaam ah, aw hawaabihi, ama hawaabkiisa abaalka laga helaya ku jees jeesa, aw ciqaabihi, ama ciqaabtiisa ku jees jeesa, kafara, waa gaaloobaya. Wadaliilu, waxa u daliila qowluhu tacaala: walain sa'altahum, haddaad weydiisid maxaad warkaan u tiraahdeen, layaquulunna, waxay odhanayaan, inamaa kunaa, waxaanu ahay, nakhuudu, kuwii sheekada iska dhex gala, wanalcabu, waa iska ciyaaray. Qul, waxaad tiraahdaa, abillaahi, Ilaahay, iyo wa aayaatihi, aayadihiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, miyaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa? Laa tactadiruu, ha cududaaranina, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiina kadib waad gaalowdeen. Waayahay, naaqidkan waa naaqidkii lixaad. Wuxuuna odhanayaa qofkii ku jees jeesa wax diinta nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, ama thawaabkiisa ama ciqaabkiisa, waa gaaloobaya. Man istahza, alistihzaau waa alsukhriyatu. Qaala Axmed ibnu Faris raximah llah: yuqaalu hazi'a wastahza'a idaa sakhir, hazi'a wastahza'a idaa sakhir. Jees jeeska wey istihzaagu, iyo in lagu dheeldheelo, laga maadaysto. Qofkii marka diinta ku ciyaaro, diinta wuxuu ku qosla ka dhigta, ku gaaloobaya. Salafka waxaa laga wariyay inay ohan jireen: mahmaa kunta laaciban falaa talcab bidiinik. Wax kastoo aad ku ciyaartid, diintaada ha ku ciyaarin. Wax kastoo kale ku ciyaar haddaad rabtid, laakiin diintaada waa maxay? Ha ku jees jees. Sababtoo ah suurtagal maaha inaad mustahzi bidiin illah tahay, isla markaasna aad mu'min tahay ama muslim tahay. Istihzaaga luqada marka saasaan sheegnay waa alhazu weeye, waxa weeye assukhriyatu. Sharcigana waxa weeye huwa alistikfaafu waasukhriyatu billahi aw birasuulihi sala allahu alayh wasalam aw bishayin habata anahu min addiin. Alistikfaafu waasukhriyatu billah aw birasuulihi sala allahu alayh wasalam aw bishayin habata anahu min addiin. Waa in lagu jees jeeso, istihzaa billaah ama nabiga calayhi salaatu wassalaam, ama wax ay sugnaatay inuu diinta ka mid yahay. De waxaan diinta ka mid ahayn diinta ka mid maahay, wax diinta ka mid ah. Waaya, qofkii markaa ku jeesjeesa Ilaahay ama rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam ama wax diinta ka mid ah ay sugnaatay inuu diinta ka mid yahay, wuu gaaloobayaa. Waayo wuxuu kutusayaa arrinkan, wuxuu kutusayaa maxay? Fududaysi diinta la fududaysanayo, qaabku doona markaa noqdo. Alimaam Raazi raximah llah min alashaacira wuxuu leeyahay: qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum. Aayadda qowluhu qad kafartum bacda iimaanikum yadulu, wuxuu kutusayaa biyo calaa axkaam. Alxukm alawal Ana alistihzaa'a biddiini, diinta lagu jeesjeeso, kayfa kaana, qaabku doono ha noqday, kufrun billah. Wadalika liana alistihzaa'a, jeesjeesku, yadullu, wuxuu kutusaya, cala alistikfaaf, fududays ilaah iyo diintiisa la fududaysanayo. Waalcumdatu, tiirka, alkubraa weyn, fi liimaani tacdiim Allahi tacaala, ilahay oo la weyneeye weeye, biaqsa alimkaan, suurtagalka meesha ugu dambaysa, weyneyn meesha ugu dambaysa inaa ilahay weynaysid wey. Waljamcu, isu keenid, baynahumaa, istihzaaga iyo tacdiimka, muxaalun, waa mustaxiil. Inaa ilaahay weyneynaysid kuna jeesjeesaysay asagii ama rasuulkiisi ama diintiisa waa mustaxiil. Waayo sukhriyadaaba waxay tahay istikfaaf. Istikfaaf waa fududays. Fududays iyo weyneynna isku meel ma soo galaan. Yani diinta waxaana la amray inaan weyneyno oo rasuulka weyneyno oo amarka ilahay weyneyno wey. Haddii marka ay istikfaafaysid, suurtagal maaha inaad tacdiimna ku qalbigaa ku jiro. Washaykh alcalaama Cabdiraxmaan ibn Naasir Assicdi raximah llah wuxuu leeyahy: faina alistihzaa'a billaah, ilahay lagu jeesjeeso, wa aayaatihi wa rasuulihi, kufrun, gaalnimo weeye, mukhrijun can iddiin, lianna asla addiin, diinta asalkeedu, mabniyun, wuxuu ku dhisan yahay, calaa tacdiim illaah wa tacdiimi diinihi wa rusulihi, ilahay la weyneeyo, rusushiisa la diintoo la weyneeyo buu ku dhisan yahay. Walistihzaa, in lagu jeestooso, bishayin min dalika munaafin lihada alasl, asalkaas ka soo horjeedaa, wa munaaqidun lahu, waa burinayaa, ashadda almunaaqadati, burin midda ugu daran. Marka lama jamcin karo inaad tiraa ilaahay iyo rasuulkiisii baan rumaysnahay, weyneynaya, kuna jeesjeesaysay Allah rasuulkiisii iyo diintooda ku jeesjeesay, diinta ilahay, diinta rasuulkiisa ku jeesjeesaysa, suurtagal maa, isma qabsanayso. Washeekh alcalaama Saalix Ala Sheekh raximahu xafidahu llah wuxuu leeyahy, waa noolyahay Sheekh Saalix Ala Sheekh: altawxiid alkhaalisu fi lqalb, bal aslu tawxiid, tawxiidka asalkiisu oo iimaanka ah, laa yujaamicu alistihzaa billah caza wajal, uma imaan karo alistihzaa billah, ma kulmi karaan, wabirasuulihi wabilqur'aan. Waayo istihzaagu waa mucaarada, waa mucaaradsanta. Waxaad ku jeesjeesaysid waa waxaad leedahay mucaarad aad diidan tahay wey. Tawxiidkuna waa muwaafaqo. Mucaarado iyo muwaafaqana isku meele isuguma imaan karaan, ma geli karaan. Naam. Alqurdubi raximah llahu tacala wuxuu leeyahy, almufasir, aayaddaas oo ka hadlaya: mas'alatun fi laayati, aayadda waxaa ku sugan biyo daliilun calaa manci alistihzaa'i, jeesjeeska in laysu diiday, bidiin illaah wa diin almuslimiin waman yajibu tacdiimuhu, iyo cidday waajib tahay in la tacdiimiyo, wa ana dalika, arrinkaasi, jahlun, jahli inuu yahay, wa saaxiibuhu, saaxiibkiina, mustaxiqu, wuxuu mudan yahay, lilwaciid. Aayaddu fasiraya waxaa weeye qowluhu tacaala: qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin, ilahi waxaan ka magan galaya min aljaahiliin ee diinta ku jeesjeesa wey. Qowluhu tacaala: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kuna nakhuudu wanalcab. Walain sa'altahum, haddaa weydiisid wey. Hadalka maxaa ka keenay? Hadalku muxuu ahaa? Maalin maalmaha ka mida iyadoo, ama ayaan ayaamaha ka mida, iyadoo duulaan la yahay, Tabuuk duulaankeedii, nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ay safar yihiin, ayaa niman munaafiqiina oo ku jiray saxaabada baa sheekaystay, dhex joogay. Marka munaafiqiin keliyaba maahan, aayaddu sida caddaynaysa, niman waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam la socday. Marka waxay xanteen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada la socotay bay xanteen, waxayna yidhahdeen: maa ra'aynaa mithla quraa'ina haaulaa argaba butuunan waakdaba alsunan waakdaba waajbana cinda alliqaa. Maanaan arag bay yidhaahdeen culimmadeennan, quraa'da waa culimmada saxaabada nabiga alayh salatu slam, saxaabadiisii sheegay oo kale. Wax la cuna haddii la yidhahdo wax ka calool weyn, ha la sheekeeyo haddii la yidhahdo wax ka been badan, ha la dagaalamo haddii la dhahna wax ka fulaysan. Saddex tilmaamood aad u liidatay isugu dareen: cirweyni, Iyo fulaynimo iyo beenbadni. Bes warkii baa nabiga calayhi salaatu salaam gaaray, ay yidhaahdeen. Waxaa lagu yidhi, maxaa dhacay? Maxaa waxaan idinku watay? Maxaa la marka iyaga waxay yidhaahdeen waa iska ciyaareen, kaftan. Waayo dama diin baa lagu ciyaaraa. Abillaah wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ilaahay iyo rasuulkiisa aayadiisa ku ciyaaraysa, wax lagu ciyaaraa arrimahaas waa muqadasaadkii soomaa waaweynaa. Laa tactadiruu baa leeyahay, waxbaa cududaar iyo qiil iyo ha samaysana. Qad kafartum, qad kafartum, waa gaalowdeen, bacda iimaanikum, markaa mu'miniin ahaydeen kadib. Idan alistihzaau biddiin arrin sahlan maaha. Aayaddu marka waxay nas ku tahay naaqidkan iyo qaatican. Noocyada marka istihzaaga iyo ashkaashiisu waa kufrun billah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allah tacala wuxuu leeyahay, wahada nasun, nas wuxuu ku yahay fi ana alistihzaa billah, ilahay lagu jeesjeeso, wa biaayaati, aayadihiisa, wa birasuulihi kufrun inuu yahay. Ka warran marka haddii la caayo, fasabu cay almaqsuudu kaska ah. Tani waaba iska jees jees bay ahayd, cayda jees kaska ahi biariiqi alawlaa inay gaalnimo noqoto. Waqad dallat, waxaa ku tustay hadihi alaayatu calaa ana kula man, qof dhammaantii, tanaqasa rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, nabiga yasa, hoos u dhisa, xaqiisa nuqsaamiya, jaadan kas aw haazilan ama kaftan, faqad kafar. Dadka marka diinta ku ciyaara ama riwaayadaha ka dhiga, riwaayadaha ka dhiga, waa gaalo. Istihzaageesi ku gaaloobay, ku jeesjeeska diinta ku jeesjeeseen bay ku gaaloobeen, ku ciyaareen. Hadda kuwa waxyaalahan baraankiga sameeya loo yaqaan oo salaad ku samaynaya, salaad bay inta gelaan bay ama iscayrsanayaan hadhow, ama waxaa la yidhaahdo ciyaar ku gelayaan, waa gaaloobayaan. Caqli xumada iyo jahligu meeshu marayo ayaanbaa waxaa soo baxday dhowr sano ka hor hees. Heestii marka qofkii meel mucayan ayagoo ay garanayaan markay marayaan bay isdaadinayaan dadku, inta dhegeysanaysa dhulka isku tuuraya. Qaar baa marka inta salaad galay bay heestii shiteen, marka meeshii maraysay bay ayagoo salaaddii ku jira isdaadiya, markaasay gaaloobeenba. Hees iyo salaad bal maxay isu keenay iyo istihzaa, xilligaasay ku gaaloobeen, kufrigu gaalnimay ku dhaceen rasmi ah. Diinta marka in lagu jeesjeeso, xijaabka in lagu jeesjeeso, in lagu jeesjeeso garka lagu jeesjeeso, oo riwaayada laga dhigo niman garar waaweyn oo yaa akhi, cidda dembiga gashay garka maaha, ceebtu garka maaha. Qof gar weyn hadduu xado ama wax dilaah ama wax ceebaaya, ceebtu garka maaha, ceebtu waa ninka garka lahaa wey. Garku waxa ma dhimin. Qof khamiis qabaa hadduu wax bi'iyo, ceebtu khamiiska maaha, ceebtu waa maxay? Qofka soo gashtay. Qof xijaabanna waa lamid, qof indha shareerana waa lamid. Marka Ilaahay bay la dagaalamayaan kuwaas, ha ogaadaa, iyo diintiisa ay la dagaalam. Cadowgii Ilaahay iyo cadowgii rasuulkiisa weeye kuwa diintiisa ku jeesjeesaya, diinta Ilahay ku ciyaaray, ku jeesjeesaya, waa cadowgii Ilaahay iyo cadowgii rasuulkiisa iyo cadowgii mu'miniinta wey. Yuhuud iyo nasaaradoo kale wey, haddayse kaba darnayn. See diinta Ilahay ugu ciyaaraysa? Wax kaloo ku ciyaarta miyaa weyd riwaayada uga dhigaysa? Ma ogolaanayna in diinteenna lagu ciyaaro. Dagaal baanu ka xignaa noociis, waana gaalaysiinaynaa cid allaala ciddii diinteenna ku ciyaarta muqadasaadka. Maxaa inoo haraya haddaan ogolaano in diinta lagu ciyaaro? Maxaa inoo haraya? Ma jiraan. Soomaalida keliya maahan, Carabna waa jirtaa, iyaguna diinta ku jeesjeesi jiray, ku ciyaari jiray. Kuwa waxay ku ciyaarayaan cadayg. Marka mid baa intaa cawradiisa faydo halkaa marada geysto baa lagu oranayaa qati qati, mid baa ku oranaya war cawrada qarso, soo oranaya waa sunna. Yani wuxuu rabaa inuu maryihii kor anqow kor looga qaadayo inuu ceebeeyo moogta. Marka wuxuu leeyahay cawrada inta muujaystaan bay sunna ku sheegayaan, sunna.
Alxaasil alistihzaau biddiin kayfama kaan waa maxay? Waa kufrun billaahi weeye. Suurtagalna maaha in istihzaa biddiin iyo tawxiid ay qalbi isku qalbiga wada galaan. Waaya, waana ijmac, culamada waa ku ijmaaceen. Qaala ashaykhu alcalaama Sulaymaan ibn Cabdillaahi ibni Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llah, wuxuu leeyahay markuu sharaxayo kitaab tawxiid, baabka liya baabu man hazala bishayin fiihi dikru llah aw ilqur'aan aw irasuul, wuxuu yihi ay inahu yakfuru bidalika, waa ku gaaloobaya, liistikfaafihi, fududaysigiisa, bijanaabi rabubiyati, rububiyada jinaabkeediibuu fududaysta, warisaala, wadalika munaafin litawxiid, tawxiidku ka soo horjeeda. Walihaada saa darteed ajmaca alculamaa, culamadu waxay ku kulmeen calaa kufri man, qof inuu gaaloobayo, facala shayan min dalik. Faman istahza'a, qofkii ku jeesjeesa, billahi aw bikitaabihi aw birasuulihi aw bidiinihi kafar walow haazilan lam yaqsid xaqiiqata alistihzaa'i, yuusan uba qasdin ijmaacan. Marka jaadka iyo haasilku waa isku mid, qofkay dhab ka tahay oo qofka kaftamaya. Alimaam Ibnu Qudaamata Almaqdisi raximah llahu tacala wuxuu leeyay waman saba Allaha tacala, qofkii Ilaahay caaya, kafara, waa gaaloobaya, sawaun kaana maasixan, ha kaftamayo, aw jaadan, ama dhab ha haato. Kadalika man istahzaa, qofkii ku jeestaysa, billahi tacaala aw biaayaatihi aw birasuulihi aw kutubihi. Qaala Allahu tacaala walain sa'altahum layaquuluna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Markaasuu wuxuu leeyahay wayanbagii, waxaa haboon, anlaa yuktafa, inaan lagu kaaftoomin, min alhaazi'i, kan jeesjeesay, bidalika bimujarad alislaam, waa soo islaamay keliya inuu yidhaahdo, xataa yu'adaba, ilaa la edbiye, adaban edbi yasjuruhu can dalika, ka reebaysa. Fainahu idaa lam yaktafi, haddaanba lagu kaaftoomayn, miman saba rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulka qofkii caaya, bitawbati faqad, famiman saba Allaha tacaala, qofkii Ilaahay caaya awlaa kaga haboon inaan laga yeelin, waa toobadkeena keliya ee ay u baahan yahay in la edbiyo. Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah llah tacala wuxuu leey waqad dallat, waxay ku tustay, hadihi alaayatu calaa ana kula man tanaqasa, cid kastoo yasta rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, jaadan, dhab ha ka ahaato, oo hazilan ama kaftana, faqad kafara, waa gaaloobay. Ijmaac baana lagu soo rara. Wuxuu leeyahay Aaluusi tafsiirkiisa Ruuxulmacaani, istadalla, waxay daliishadeen biyo, bacduhum bilaayati calaa ana aljidda, dhabta, iyo walaciba, kaftanka, fii idhaari kalimati lkufri, kalimatulkufriga muujinteeda, sawaaun, inuu siman yahay, walaa khilaafa bayna alaimati fi dalika, aimada iskuma khilaafsana biyo. Istihzaagu marka wuxuu qaybsamaa laba qaybood: istihzaaun sariix, mid cad, wa huwa ma kaana bilqowl, sida nimankii aayaddu kusoo degtay, iyo istihzaa khayru sariix, sida lamziga bilcayn, isha inuu ku ishaaro ama gacanta. Suwar alistihzaa fii waqtina alxaadir, waqtiga aan joogno, suurooyinka jeesjeeska waxaa ka mid ah alistihzaau bisunati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, kalistihzaai bisiwaak, cadayga in lagu jeesjeeso, wagayrihi. Alistihzaau bishacaa'ir iddiin, diinta shacaa'irteeda in lagu jeesjeeso aldaahira, kalistihzaai bisalaati aw alxijaabi aw allixyati aw gayri dalik. Alistihzaau in lagu jeesjeeso bicumuumi alculamaa, culimmadoo dhan, liajli ma yaxmiluunahu min alcilm wama yaxyuunahu min asunna. Marka haddana aad buu u batay istihzaagu, khaasatan casrigeennan, isagoo ilxaad la socdo, ilxaad la socdo. Marka qofka waxaa la rabaa inuu naftiisa ilaashado, mahaaligtana uu ka fogaado. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu khayrka iyo tawfiiqda ina waafajiyo. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.